Qabiil dhan boorsaskiisa wey. Maxaanu marka aanu la sheekaysanaa? Markaasay ka oranayaan Warsangeli baanu nahay, suldaan baanu nahay. Suldaanka Warsangelina waa suldaanka ugu jiibisan maanta TikTok iyo Soomaaliba. TikTok suldaanka dhan waa la yaqaana, waa aragtay suldaanka Warsangeli hadlaya, miyaa aragtay? Kan Garaa Cabdalla weeye. Hadde maba hadlayo, muud buu ku jiraa. Ilaahay muud buu ku gooyey. Aabihii taariikh buu lahaa, awowihii taariikh buu lahaa, halkaas muud iskaga jiraa. Waa boogta Warsangeli haddaa maqashaan, waa Bahma Jarteen nimanka la dhaho, Bahma Jarteen nimanka la dhaho, weliba Garaa Cabdalla ka mid a. Wallahi waa boogta Ma Jartay oo waxa weeye Bahma Jarteen Warsangeliba. Warsangeli halkaa wuxuu ka kici waayey waa Bahma Jeerteen weeye. Halkaas iska fadhiyaan, annagu xil baanu rabnaa, Maakhir ma soconayso, shir baanu rabnaa, shir meel walba ordayaan. Ilka jir baa la geeyey federaalka, sidii ina shabadu suu ahaa buu iska tegey. Kii hadda n n n n n war waxaa kan naadeer naga daa naadeer, waxaan haddaan wax ka sheegno waa ku baabaynaabe. Wallahi billahi talla, war Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan maalin dhawaato shir baa la qabtay. Salaadiinta waxaa la qabtay n n n Soomaaliyeed, daaradoo dhan baa tegey. Suldaanka Warsangeli fadhiya xitaa meeshii Hawiyuu tegaya ma joogo, shir ma tegayo, ma hadlayo, ma wax ma qabanayo, meel ka hadli maayo. Qof ma maqashay iska aamusan, aamusane muud buu iskaga jiraa suldaankaasiba. Kan Dubays hadda waxa ma dhaamo, khayraad way isaguna. Kan Dubays maxaa la dhahaa isaga? Ii sheegeen Cartan khayraad isagu wey, waa kaasi khayrna male, sharna male. Kan waxaan u haystaa hadda kaasi khayr male, sharna male oo Cartan. Ee kan waxaan u haystaa kan haddee aabihiisa saldanad ahaa oo aabihiisa nin weyn ahaa, taariikhda aabihii buu ku ciyaaraya. Cartan isagu wax khayrna male, sharna male, waa la sixiray iska leeyahay. War waxaas iga daaniyo. Wallahi waa la yaabay oo bilaahi oo tallahi, aniga ilaa hadda waa la yaabanahay. In adeerow saldanadda iska wareeji, waa ku fashilantay. Aabbaha waqooyiga sharaf buu ka lahaa. Musabixi ba maanta waxaa dhegaysanayay isagoo leh Cabdisalaan ninkii calanka taagan wey, isagoo princess ah, prince isagoo ah, princess waa dumare, isagoo prince ah ayuu wuxuu ahaa ninkii calanka ka nasiib ka nasaar ku jiray. Aabbaha 54-tii ninkii taga weeye Ingiriiska oo waxa weeye Ingiriiska la showrayay. Adiguna waqooyiga maanta eber baa waxaa ka tahay inan yaro shabada, muud baa iskaga jirtaa. Inan yaro shabada ka tahay, muud baa iskaga jirtaa maanta. May wariya prince buu ahaa, may kingi mahayn. Suldaankaa noolaa soo maaha, suldaankaa noolaa. De anuu luqadda Ingiriiska uma dhalan dee. Maxaa faarta maxay tahay? Anaa kule prince waan qalday. Anu ma Ingiriis baan ahay? Ma Ingiriis baan iga haysataan? Maxay tahay? Ma Ingiriis baan u ahay? Soomaali baan ahay, Ingiriiska ma aqaan dee. Waa jabsanaya. War dadkan maxaa ka qaldan? Waa jabsanaya dee, ma aqaan. Isaxa prince soo maaha? Isaxa prince aabihiisa marka suldaan ahaa oo kingi ahaa oo saldaneed ahaa, isaguna prince buu ahaa markuu taagayey. Hadda marka nowdan aad arkaysaan, kani muxuu ka yahay waqooyiga? Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan maanta waqooyiga muxuu ka yahay? Anigaa kaga caansan waqooyiga oo ka hadla oo xitaa waxaan dhaha waa kaas. Suldaanku muud buu iskaga jiraa, muud muud, wax khayrna male, sharna male. Nin iska wareeji xilka oo in adeerkaa u dhiib, in adeerkaa u dhiib oo ka deg xilka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxba ma saxi karo, waxba ma diidayo, ma yeelayo, ma hadlayo, ma kacayo, ma fariisa, lamaba xasuusanayaba. Ummadda Soomaaliya xitaa waxa weeye war Garaajaawac waa kula sameeyahay. Hadda mar buu hadlaa lagu baxsadaa. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maakhirkan hadda u dhiibanay, isna shib buu iskaga jiraa, muud buu iskaga jiraa. Hornay orday iskaga taga xilalkan waxaana wadaan in madeerayaal xilkan ninka reer Salax ku celiya, Dhowre ku celiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhowre xilka haddaa ku celisaan maanta waxa weeye waa ninka hadli kara isagoo aan madaxweynahayn. Dhowre buu hadlay, waa ragnimo la isdheer yahay. Maanta nimankaa Bihi Door waa laandheerayaal iyo nimankaa reer Saalax Xingalool maanta waa aragtay, waxaan kaloo dhan way dhaamaan. Laakiin Bah Ma Jeertana dee ceebtooda dul taalla. Madaxweyne Maakhir idinka ah, public figure-kiina waa khayraad, public figure-kiina waa khayraad ah. Axmed Food Caddo waa khayraad. Dhulbaanta aad moodaaba gebigiisaba waa aragtay hadda xalo dhan culahaa. Waa mahadsan tahay. 26-da May, 26-ka June, si fiican baa u daba degteen. Baran buu ka soo jeedaa, Baran Xafood Cadde.
Calankii Soomaaliya Baran in laga dabaldo wasqari. Anu xali baa dhuumanayay, anu xali baa dhuumanayay Baran oo isdad raacinay, sawir baan soo saarsaday. Baran lagama xusin arrinkii Soomaali weyn, xaflad Soomaali weyna Baran lagama xusin. Laascaanood buu soo dhigaya, Laascaanood baa laga xusin. Waa babilfika Dhulbaanta weeye. Reerka dhan baa khayraad noqday. Reerka hal waxay ku fiican yihiin ninkaa duuliyo sare waxay ku fiican yihiin besba. Garaaca Cabdalle oo dhan ba duuliyo sare baa ka nool oo Warsangeliya guud, hadday gifti noqotay, hadal noqotay, hadday dalkii noqotay, in lacag loo diraba ku difaaci jiro oday Warsangeliya. Ninkaa suldaan u dhiibta, wallaahi kan duuliyo sare giftarkaa suldaan u dhiibta. Inta kale dhan Garaac Cabdalle waa khayraad yar iyo weyn. Haye, Jaamac Dabaraanina dee isaga waa nin shaqaysanaya, lin lejana weye. Maxaa isaga waa nin shaqaysanaya, waa weriye. Jaamac Dabaraani waa weriye. Mida kale, Warsangeli inuu jabay waxaa garanaysaa Warsangeli inuu jabay. Firdhiya wuxuu ku leeyahay Laascaanood kaalaya, waa loo jawaabay oo nin iska dalanbaabiya. Laakiin Firdhiya waa hadduu maanta leeyahay Warsangeli waxa oo dhisanaynaye Laascaanood baa shir ku qabanaya, Warsangeli inuu jabay taasaan ku garanaya. Walla inaan jabay taasaan ku garanaya, inaan jabay taasaan ku garanaya. Firdhiyihii biyoolaha ah ee meelaha tahriibi jiray mamaan saa u hadlaya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Waxaasna waxaa ii keenay salaadiintan iyo cuqaashan iska muudka iskaga jira. Mid hadda nacas nacas dhalay oo maaragtay aan u dooranay madaxweynaha Maakhir. Anaa madaxweynaha Maakhir hadda aba, Maakhirta lagu sheegay, anaa madaxweynaha hadda aba, si kumeel gaara ma ula wareegayba. Sababtaa ninkii dhammaan madaxweynaha u dhiibanayba maba hadlayaba, waa gabar yaroo shabada, muud buu iskaga jiraa. Waxaa soo jawaabayaba dhoora oo waa hore madaxweynaha ahaan jiro, iskaga tegay meeshan baa jawaabaya. Midka naqa iska fadhiya. Reerka Warsangeliga la dhaho reer baa dhibaato ku haya. Nimanka la dhaho Garaa Cabdalluhu waa xil jecel yihiin, xilkana qaabka loo wada ma yaqaanaan. Garaa Cabdallow horta inaa ceeb soconaysa tiin maanta inii sheegaya. Waqti badan baana ka mermeeraystay. Maalintii Dhoore xilka loo dhiiba ka daba yuusayseen, Dhoore neematalo. Maanta xilkaa laynii dhiibay, shabad inan yaroo shabada noqoteen, inan yaroo shabada shab caadiya halkaas iska aamusan. Suldaankii waa iska aamusan yahay. Markaa Puntland joogteen rabaayad baa iska haydeen, federaalka markaa joogteen rabaayad baa iska haydeen oo ilka jiir. Reerkii Garaa Cabdallah ee taariikhda lahaa ee Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dadka faraha badan ka dhasheen ee ilaa Warsangeli madaxdiisa ahaa, maanta inan yaro shabada wada noqdeen. Kii xitaa babal figarka u ahaa halkaas wuxuu iska shidaa shandad buu iska sidaa, boorsi halkaas sidaa oo Khaatumoy anigu SSC baan dhistay buu iska leeyahay, anigu SSC baan dhistay. Waxaan fool cadda waa aragteen, xaywan kasta xabaan ka dhistay SSC buu iska leeyahay. Xabaan Garaa Cabdallo dhan baa iska jabay hadde. Reerkii dhammaa ee aan lahayn waa ballaandheerihiinna oo saldanadii weeye, waxayba noqdeen wax yaroo iska shabada oo kolba dhinac la iskaga wato. Wariga Garaa Cabdallow, sidan ku noolaamaysaan xilka iska dhiga. Madaxweynaha Maakhir.